Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore ee Puntland, ahna senator aqalka sare ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland, guddoomiyaha gobolka, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga, guddoomiyaha Buusa, guddoomiyihii hore ee degmada Axmed, culamaauddiinka, nin garboodka, marti sharafta, dumarka, dhallinyarada, nabadoonnada, aqoon-yahanka iyo haweenka, saxaafadda iyo marti sharafta kale, xubnaha golaha deegaanka oo aan ka xumaa inaan hilmaamay markii hore, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa kulankan aan isugu nimi waxaan mahad gaara uga celinayaa oo fikirkii iyo abaabulka lahaa iyo iskudubaridka ururada dalladda aan dowliga ahayn ee Buunsa iyo Mudan oo ah ururka dhallinyarada ee gobolka Nugaal. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dadaalka badan aad geliseen qabsoomidda shirkan. Shirkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo kulan wada tashi ah oo lagaga wada tashado magaalada Garoowe ee aynu ku noolnahay xaalkeeda aynu kaga tashanno. Warka aniga caawa waa koobaya, intiisa badan waxaa yeelan doona dadweynaha meesha isugu yimi. Guud ahaan, haddii aan ka warbixiyo xaaladda guud ee, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Garoowe, caawa ma rabo inaan ka hadlo wax badan oo aan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan dul maro waxyaabihii noo qabsoomay, kadibna aan u gudbo waxyaabo kale oo muhiima. Intii aan hadda hawsha ku jirnay waxaa noo qabsoomay inaan hagaajinno nidaamka xisaabaadka oo hadda warqadihiisa laydiin dhiibay, oo loo guuray systemkii manualka ahaa oo lagu shaqayn jiray aan ka guurnay, islamarkaasna aan u guurnay systemka financial management system oo haddana online ah, offline xataa ma aha, waa online. Waxa weeye cloudka ayuu yaallaa. Isaga ayaan waxaan ku samaynaa nidaamka xisaabaadka, isaga ayaan ku samaynaa hadda guryihii gelinay, waxaan gelinay ganacsigii. Waxaan rabnaa inaan adeegyada kale oo dhan aan wada gelinno: dhalashada, sugnaanta dhulka, gaadiidka dadweynaha, warqadaha kale oo permissionska, permitska la bixiyo, kulligood insha Allahu tacaala systemkaan isugu geynaynaa. Hadda muddadan sanadka ah ayaan hadda ku shaqaynaynay. Labadii bilood oo ugu horreysay nooma shaqogelin, laakiin intii ka dambeysay ayaanu ku nidaamkaasi uu noo shaqeeyey. Haddana xisaabaadkaan idin daabacay isagaan kasoo daabacay. Nadaafadda oo ah midda ugu daran ee challenge-iga badan inaga haysto magaaladu, mar kastooy fido qof walboo kusoo biiraa qashin buu la soo biiray. Waxay u baahan tahay in laga maareeyo. Waxaa jirta shirkad wadani ah oo guryaha qaar ka qaada, iyaduna capacitygii ama muggii ay magaalada ugu filnaan lahayd ma ay lahaa. Hadda wada hadalla noo socdaan inay bal kor u qaadaan adeegga ay bixiyaan, laakiin dowladda hoose waxay leedahay shan gaari, lix gaari oo ka shaqeeya maalin walba nadaafadda: laba waaweyn, laba yar yar, booyado iyo cagafyo. Intaasi subax walba waxay ka shaqeeyaan sidii nadaafadda looga shaqayn lahaa suuqyada, waddooyinka iyo goobaha qashinka la geeyo. Amniga magaalada oo aada muhiim u ah, degmadu waxay kala shaqaysaa booliska, waxay awooddo way ku kabtaa oo way siisaa. Waxaa kaloo ay shaqada ugu badan qabta magaalada xaafadaha iyo maamulada ka dhisan. Xaafad walba oo magaalada ka tirsan waxay leedahay guddi maamul oo toddoba ah iyo 40 kale oo la shaqeeya, oo xaafad walba qayb qaybta ay tahay qayb walba ka shaqeeya. Waxa ugu badan oo amniga magaalada ka shaqeeya, booliska la shaqeeya, Waa xaafadaha weeye. Waxaan bannayn ku samaynaa jidadka. Dadkeennu waxaa laga yaabaa waddada iyo uma kala duwana gurigooda dhexdiisa. Marka intii tabartayada ah wax badan baa naga hormaray, wax badan baa hore loo dhisay, laakiin wixii annagu aan kusoo gaarnayna gacantaan ku haynaa. Wixii kale oo loo waddooyinka in la furay lagama maarmaan noqotana waan furnaa. Waxaan kaloo samaynaa, maxaa la yidhahdaa, magaalada bannaankeeda ama waddooyinka town planka ah in badan oo ka mida waa furnaa, inkastoo ay ka mid tahay challengeedana haysta ee aan caawa rabno inaan halkan kaga doodno. Waxaa magaalada ku yaalla dhir aada u tiro badan oo lagu beeray. Dhirtaas waxay u baahan tahay in gacanta lagu hayo, la joogteeyo. Dhirtaa gacantaan ku haynaa, dad baa ka shaqeeya, waa daaweynaa, waa bacriminaa. Madax dhan oo qaybeed bay leedahay, gaadiid baa ka shaqeeya, waa la waraabiyaa, ayagana gacantaan ku haynaa. Kuwo cusubna waa beernaa. Haddeerna waxaa jira mashruuc aan ugu talagalnay magaalada oo dhan inay wada qaadato, ururada dhalinyarada iyo jaamacadaha iyo, maxaa la yidhaha, xaafadaha iyo kullina aan ka wada shaqaynay. Maalinkii dhiraynta waxaan samaynay dhir aada u tiro badan oo kumanaan gaaraysa ayaan bixinay oo beernay, annagoo ay naga kaalinayso wasaaradda deegaanka. Laakiin waxaan rabnaa in guri walba oo Garowe ka mid ah uu yeesho dhir uu ku beermo, guri iyo geed wax la yidhaahdo. Waxaan is leenahay haddii tobanaanka kun ee guri ee magaalada ku yaalla mid walbaa geed beero, magaalo dhiraysan bay noqonaysaa, cagaara. Waxaa gacanta lagu hayaa waddooyin laamiya oo magaalada dhexdeeda ah. Kuwa horena way dhisnaayeen, kuwa horena waxaa ku dhacday hadda roobkii badnaa oo haddayna ku da'ay ayaa dayac badan gaaray, biyihii baa jiiray, godad baa ka samaysmay, ayaguna waxay u baahan in la kabo. Annagu intii aan ka horreysay ayaan waxaan ku samaynay wax allaale wixii godgod aan filaynay ayaanu buuxbuuxinay, laakiin roobkii baa hadda yimid, hadda weli waa hawl inoo taalla. Waxaan qorshaynaynaa in magaalada oo aan qorshaheedii dejinnay, buugga hadda aan na gaari waayey oo socda oo qorshayntii magaalada ah qorshihii ku yaallaa, in magaalada si cilmiyeysan town plan loogu sameeyo, isla markaasna la fuliyo. Gaadiidka degmada aad buu hadda u badan yahay, ilaa 20 gaari ka badan, dhowr iyo 20 gaari bay leedahay. Dhowr iyo labaatankaa gaari wax badan oo ka mida dayac bay qabeen. Dayactirkooda ayaan awoodda badan gelinay. Xisaabta hadda aan idiin dhiibay haddaad aragtaanna, marka laga reebo kharashaadka mushaarka iyo howlsocodsiinta, inta kale waxaa ugu badan inay gashay dayactir, maaragtay, iyo maaragtay dib u habeyn lagu sameeyey gaadiidka. Waxaan u qareennaa IDPs-yada iyo host community-ga baahan oo intii hadda aan joognay aanu cid kasta oo marka aan islahayn wax filaynay ayaanu uga qareennay. Wax badanna waa soo gaareen, wax badanna insha Allah waa rajaynaynaa inay soo gaareen. Waxaan dib u habeyn ku shaqaynay samaynay shaqaalaha dowladda, dowladda hoose, tiro ahaan iyo tayo ahaanba wax badan baan ka bedelnay. Waxaa jira guddiyo aan gelinay oo si fiican u habeeyey nidaamkooda iyo habraacooda iyo maaragtay qaabka HR-ka ee degmadana si fiican buu hadda u wanaagsan yahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo warbixin ku saabsan dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha degmadu ma aha dhaqaale sufficient ku filan howlaha laga rabo ama ay u xilsaaran tahay degmadu, laakiin waxaan samaynay intii aan haynay baan beeqaaminay. Wixii ugu muhiimsanaa ee priority-ga ahaa, mudnaanta wixii sii mudnaa ayaanu isku daynay inaan wax ka qabanno. Marar badanna waxyaabo badan oo aan aadan filaynin oon kuu qorshaysnayn ayaa soo dhacaya. Dakhli ahaan iyo kharash ahaan waa midka hadda idin hor yaalla warqadda budgetka sida loo isticmaalay iyo percentage-ka soo xarooday. Haddaad fiirisaan ku talagalkii miisaaniyadda 6 bilood iyo 15 casho, 5 bilood iyo 15 casho hadda aan joogno, 11% wax ka yar ayaa soo xirooday talagalkii aan filaynay inuu noo soo galo. Oo idinka hadda arka warqadda ay ku qoran tahay sida barjetka loo isticmaalay. Sidaa darteed waxaa lagu khasban yahay wax badan oo awal kharash ahaan la qoondeeyey inay ku baxaan in gunti isku giijis la galo oo aan kharashkii lagu bixinin loogu talagalay. Warqadda kharashkana waad aragtaan, waad ujeedaan, iyadana docdeeday ka muuqataa. Iyo waxaan kaloo percentage ku samaynay wax kasta oo dakhliya, meelaha kacay iyo meelaha dhiman. Waxaa ka mid ah kharashaadka dakhliga hantida ama guryaha iyo laga soo xereeyey sanadkan waa 1% guryaha oo ahaa cashuurta ugu muhiimsan ee ay ahayd inay magaalada ku shaqayso. Bilihiina warqadda u dambaysa ama riboodka u dambeeya waad aragtaan, bil walba bisha ka dambaysa dakhliga degmada soo geliyay sanadkan hoos buu dhacayay, marka laga reebo bisha Abril oo waxoogaa kor u kaca sameeyey, laakiin wuxuu ugu sarreeyey bisha January. Arrintaasina waxay ahayd xawaaladda la yidhaahdo Amal ayaan, bangiga Amal ayaan waxaan cashuur dhul oo lacag xoogaaya ayaan oo duuduuban baan marka qaadnay. Intii ka dambaysay celcelis ahaan hoos buu dhacayay, waxayna ugu hooseysay bishii hadda aynu soo dhaafnay. Waxay bil Ramadaana, abaari dhacday, roobab da'een, waddooyinku go-een, cillado badan baa sababay in dib u dhacaasi uu dhaco. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka soo kabanno maalmaha soo socda ee bishan inta ka dhiman haddii Rabbi idmo iyo bilaha soo socda. Laakiin sidaa xisaabta dulmarkaasaan idinku sameeyey, ayadana warbixinteedii wataan. Maxaa inoo qorshaysan? Waxaa inoo qorshaysan oo aynu u baahannahay oo ay tahay inaan qabanno oo qorshaha noogu jirta haddaanan tabar waayin, waddooyinka inta har in badan oo ka mid ah in dhismahooda lagu soo daro, kuwa hadda inoo socdo may kuwo kale la dhiso, in magaalada town planka la gaarsiiyo, maxaa la yidhaahdaa, docaheeda oo dhan la fidiyo. Magaalada way soo xirantay, waxyaabaha keenaya inay qaaliyoobaan dhulka iyo guryuhuba waa magaalada town plankeedii baa soo istaagay, kontarooladiina maaragtay way xanibeen. Marka waxaa kaloo qorshaha ka mid ah in la qaado kontaroolada, saddexda kontaroolba in la kala qaado, midba meesha ku habboon la geeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda lagama maarmaanka noqday oo aan u weel qaadnay, laakiin u baahan in awood badan iyo dhaqaalo badan loo helo, in magaalada biyaha laga saaro ama nidaamka la yidhahdo drainage system in magaaladu ay hesho. Oo magaaladu Ilaahay nasiibkeeda wuxuu ka dhigay laba webi baa docaha ka mara, xagga iyo xagga. Magaalada dhib kuma yeelan, awalna dhib kuma qabin inay biyuhu ay ka baxaan, laakiin horumarkii iyo dhismayaashii iyo wixii aynu samaysanay ayaa magaaladii systemkii biyo shubka ahaa ka xanibay. Sidaa awgeed magaaladu waa weynaanaysaa, waxay u baahan tahay hadda in nidaam drainage system oo biyaha magaalada lagaga saaro loo sameeyo, kaasoo laga yaabo inuu xoogaa kharash baabuuran u baahan yahay, inkastoo ay labada tog ina caawinayaan haddii Rabbi. Waxaa ka mid ah dadka innaga inala midka ah dhibaataysan ee buushashka ku jira ee roobkii aad ogeydeen iyo dabaysha xagaaga iyo boorka iyo amnixumada deriska u ah ee soo barakacay, dadka inayn u helno dhismayaal bini aadan ku noolaan karo innagoo kale ah oo la yidhahdo durable solution. Wax badan baanu hawsheeda ka qabannay, meelo badan baanu garaacnay, laakiin mixnad waxay noqotay in loo helo dhulkii dadkaasi ay degi lahaayeen. Dadka waxaa dhibaatada haysata ka mid ah dhulka la dejiyey wuxuu ahaa dhulku meelgaara. Dhulkii ku meelgaarka ahaa oo la dejiyeyna wakhtigii lagula heshiiyey dadkii lahaa dhulka wuu dhammaaday. Qofkii wuxuu ku leeyahay ama iga rar ama kiraan ka qaadanaya, laga yaabo intooda badan inay awoodu helin. Dadkaas waxaynoo ka baahan yihiin inaynu sidanoo kale u noolaadaan, meel nadiif ah oo amni ah oo wax walboo service leh inay helaan, dhulka magaalada oo dooxadaas Ilaahay uusan inu ku maaragtay ciriiryinna aynu uga helno meeshay ka degi lahaayeen. Waxaynu u baahan nahay goobta qashinka lagu gubo ama landfillka la yidhaahdo oo wax la dhigo, waxay ku taallaa Meel magaalada iyo aeroboorka u dhexaysa waxay ku noqotay magaaladii sii fidaysay, magaaladii waa kusii dhowaanaysaa. Xagga kalena aeroboorkiina waxay ku taallaa meesha aeroboorka diyaaraddu ka haado, wax yar bay u jirtaa. Waxay aeroboorkii ku noqotay inay dhib badan ku keento xagga amniga, qiiqa, xagga maaragtay nadaafadda. Waxay kaloo dhibaato ku noqotay oo hadda lagama maarmaan ah kicitaanka diyaaradaha. Diyaaradaha markay kacayaan, meeshaan waa meel shimbiro badan ay yimaadaan, haddana khatar bay ku yihiin. Waxaa lagama maarmaana in magaalada laga durkiyo oo meel ku habboon la geeyo maaragtay meesha qashinka la dhigo. Laamiyadii aynu hore u lahayn, ama ha noqdo kii weynaa oo maynka ahaa, ama ha noqdo kuwii dambe oo la sameeyey oo qaarkood tayaxumo lagu sameeyey, dhaawacyada gaaray waxay u baahan yihiin in gacanta lagu hayo oo mar walba la kabo oo maaragtay la dayactiro intii dayactirmaysa, wixii aan dayactirmayna la bedelo oo markaa kadib maaragtay wax laga qabto. Iyaduna waxaynoo ka baahan tahay inaynu shaqo ka qabanno. Buundada isbitaalka looga gudbo oo ah meesha iskoolada, jaamacadaha iyo isbitaalku ay yihiin ayaa qorshaysan in buundo la saaro weliba si dhaqsaa, laakiin hawsha ay leedahay iyo waxa laynoo ka baahan yahay dib baan insha Allah ka sheegi doonaa. Degmada oo ah xarunta magaalada laga fiirinayo, waxaan u malaynayaa sidii loo dhisay xilliyo hore oo dowladihii hore jireen, wax dambe oo in hadba laba qol iyo qol meel lagaga daro ciriira mooyaane dib u habeyn laguma samayn. Uma suubato inay calaamad noqoto degmada Garowe. Degmada Garowe waxay u baahan tahay inay hesho dhismo ku filan oo u suubada inay degmada Garowe uu calaamad noqdo. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay degmada inaan u helno dhismo ku habboon. Waxyaabaha loo baahan yahay oo caawa aan usoo dhutinayay inaan intan la wadaago oo ahaa ahlulxalli waalcaqdi ama eliidkii ummadda ee la rabo inay magaaladan Garowe u fekeraan, danteedana ka shaqeeyaan, una qareemaan, jeebkoodana wax ka bixiyaan, waxa weeye waxaynu kusoo biiray dabdamis. Dabdamiskaasi wuxuu u baahan yahay xarun la dhigo. Ilaa iyo hadda xarun la dhigo lama hayo. Si temporary ah ayuu wuxuu u yaallaa, maxaa la yidhahdaa, meel shaqaalihii waa loo qaatay, tababarkii baa u socda. Bishan intayan dhammaan waxaa lagama maarmaana in la helo meeshii haddii tababarku dhammaado lagu xirayn lahaa oo u noqon lahayd xarunta dabdamiska. Meeshaasi sida dadka aqoonta u lehi ay wax badan sheegeen, meel magaalada ka baxsan ma noqon karto, meel socodkeeda iyo maaragtay waddooyinkeedu ay rafraf yihiin ma noqon karto. Waxay u baahan yihiin magaalada ugucdeeda inay meel ka helaan, dhinac walbana gaari karaan markii dhibi dhacdo si deg dega. Magaalada Garowe waxaa ku yaalla 45 guri oo dowladdu leedahay. Kuwii Gaalkacyo waa la baneeyey dowladdii hore xilligeedii, laakiin kuwan iyaga oo laga yaabo inay dayacan yihiin, danteennana aanu ku fushan karno, ayaa maaragtay gacanta dowladda ku jirin. Marka waxay u baahan yihiin dhulka inta la raadiyo in qaar ka mid ah danta guud loo isticmaalo oo ay tani ka mid tahay. Dabdamisyadan markii la qiyaasay, waxaa lagu qiyaasay inay ku bixin karto bil kasta, haddii la rabo sida la rabo inay u shaqeeyaan oo ay dabka uga hortagaan sida loogu talagalay, 5,000 ilaa $6,000. Mana aha awoodda degmada inay kharashkaa bixiso, ma bixin karto. Waxaa qorshaysan, saan idiin sheegay, oo mashaariicda weyne ka caawinaya World Bankiga ka mid ah xilligan soo socda, buundada isbitaalka waxaa ku baxaysa $2 milyan. Waxaa loo baahday 3% oo lagu sameeyo designkii oo detail ah oo si fiican loo faahfaahiyey si tartan loogu galo. $60,000. Nairobi baan safar u tegey. Markaasi waxay yidhahdeen haddii aydnaan 60,000 oo dollar aydnaan hore u keenin, way dib dhacaysaa annaga haddaad naga sugtaan, laakiin haddaad keentaan waxaan samaynaynaa refund baan idin samaynaynaa. 60,000 oo dollar waa soo qaatay. Maantaan raba caawa in halka kan go-aan lagaga gaaro sidii lagu heli lahaa. Nalalka solarka ee magaalada ku xiran xilli hore ayaa la sameeyey.
Waxay u baahnaayeen dayactir joogta ah oo ay ka mid tahay boorka waddankeena ka kaca in laga dhaqo. Haddii boorka labadii biloodba mar la dhaqo, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhowr sannadood, 5 sano, 6 sano uu caadi u shaqayn lahaa. Laakiin waxba lagama dhiqin. Isla markaasna boorkiibaa wuxuu xiray soolarkii, bateriyadiina markaasay falaagaroobeen. Hadda waxaa lagama maarmaana in dhammaan bateriyada laga bedelo. Bateriga hadda ku jira waa $280 halkii xabo, waana in laga saaraayo, kaasi waa dhintay. Waxaa loo baahan yahay bateriye kale in lagu xiro, gacan iyo farsamo iyo wax kalena ay galaan. Waxaan isu xilqaadnay inaan wax ka qabanno. Hadda ka hor waxaan samaynay ilaa 100 ka mid ah ayaanu bateriyadii ka bedelnay jidka Soddonka iyo jidka Jimcaale, laakiin waxaa dansan weli 170 xabo oo u baahan iyagana in bateriyada laga bedelo, lacagtoodana ay ka badan doonto marka la qiyaaso 40,000 ilaa $50,000 intay u baahan tahay. Magaaladu waxay u baahan tahay in town planka la sameeyo. Town plan 2 sano, 3 sano, 4 sano oo soo socota magaaladu ay ku fidi karto, si magaaladu u waasacdo, saxmaddu u yaraato, qiimaha dhulku u jabo, dadkuna meel fiican u degaan, horumarkuna u dhammaystirmo. Ugu yaraan kharashka ay u baahan tahay waddooyinka la bixinayo keliya wuxuu ku dhowaanayaa $100,000. Xarunta degmada aan hadda idinka sheekeeyey, markii aan qiyaasnay, waxay u baahan tahay $500,000 meel u qalanta degmada in lagu dhiso. Xoolaha ariga waxaa lagu gadaa magaalada dhexdiisa, geelana waxaa lagu gadaa socod, isagoo soconaya. Waxay u baahan yihiin laba inay helaan meelood oo maaragtay xarumo u ah, saylado u ah, oo sayladda ariga iyo geela ah. Ayaduna waxay u baahan tahay in la dhiso, dhismahoodana midkiiba 50,000 waa ku rakacaysaa. Xoolaha waxaa lagu qalaa injida dhexdeeda oo ah meel aan la aqbali karin in lagu qalo. Meeshii awal loogu talagalay in lagu qalana waxay noqotay meel kharaab ah oo aan wax lagu qali karaa hadda aynan jirin. Waxay u baahan tahay marka magaaladu inay hesho slaughter house, meel wax loogu gowracay u baahan tahay geela iyo arigaba. Waxay u baahan tahay meelo lagu qalo in la helo. Iyaduna waxay u baahan tahay in kharash badan la geliyo si ay taasi u dhammaystiranto. Qaadka oo ah mashaakilka magaalada haysta, bilicdeeda, amnigeeda iyo nadaafadeedaba, waxaa lagu gadaa magaalada dhexdeeda. Waxaa ka ganacsadaa dad danyar ah oo aada u tabar yar oo aad dareemaysid inayan carruur ay biil uga raadinayaan. Waxay u baahan yihiin in magaaladana laga maareeyo, iyagana ay maaragtay noqdaan dad maaragtay qutul daruurigooda la soo baxa. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay in meelo gaara la geeyo, si gaarana maaragtay loola timid garayo. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay qaybinta qaadka oo magaalada dhibta ku haysa. Magaalada marka waxay u baahan tahay meel magaalada bannaankeeda ah oo lagu qaybiyo oo saylad ah oo lagu xerayo. Iyaduna waxay u baahan tahay dhul iyo kharash badan in loo helo. Qaybtii aan ka hadlayay aan lahaa waxay u baahan tahay in laga saaro aeroboorka iyo magaalada dhexdooda meesha qashinka la dhigo. Meeshaasina waxay u baahan tahay lacag 200,000 ka badan. Intaa iyo in ka badan ayaynu u baahannahay magaalada inaynu deg deg uga qabsano. In badan oo ka mid ihi waxayna sugi karaa maaha, waxay u baahan tahay inuu shaqo badan ka qabano. Waxyaabaha deg dega waxaa ka mid ah dabdamisku wuxuu u baahan yahay meel la dhigo oo uu ka howlgalo iyo kharash ku baxa. Buundada tan hadda la dhisayana waxay u baahan tahay lacagtaas 3%-iga ah inaynu u helno si deg deg iyadana laynoo ku dhiso oo ay u noqoto mid maaragtay in aan intifaacsanno. Waxyaabaha kalena waxay u baahan yihiin in badan oo ka mid ihi in wax laga qabto. Waxayna ka sugi karaa inaynu baryootanno oo aynu dad wax ka sugno maaha. Awooddii baynu haynaa, dhaqaalihii baynu haynaa, aqoontii baynu haynaa, xilkasnimadii baynu haynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu hawsha waxaynu qabsan karno qabsanno. Inteenna tan iyo inna la mido magaalada joogta ayayna talayna ka sugaysaa. Annagu waxaanu degma ahaan ballan qaadaynaa wixiina soo gala ma dhahayno, ma lunsanayno iyo ma korobti garaynayno, laakiin waxaan leenahay waxba waxay ka muhiimsan yihiin in lagu qabto ayaan awoodda isugu geynaynaa. Annaguna waxaan awood inaanaan wax ku darna maahane waxba ka cuni mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum.